Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee cayaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta oonu soo qaadan doonaa. Idinkuna subscribe-ka noo saara, asxaabta channelka cusub halkuu ugu jiray, share ilaagta muskida kana si saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, bal wararkii baanu soo qaadan doonaa iyo ciyaaraha runtii Champions League oo aan sheekooyinka kaga hayo. Balse intaanu ciyaaraha ka aanu eegin, baryahan waxaa la soconaya ciyaaraha abayheeleyga ama abayheeleyda runtii, yacni ama gabdhuhu ay ciyaaraan. Baryaha soo aadan Champions League baa la ciyaaray, ragga baa ciyaari doona, laakiin dhanka dumarka wali si fiican bay ciyaaruhu u soconayaan. Waxaan arkayay kooxda kubadda cagta gabdhaha Barcelona oo gaaray semifinalka tartanka gabdhaha ee Champions League, waxaynay garaaceen celcelis ahaan 4 gool iyo 2 gool kooxda Sheekh Mansuur ee Manchester City. Waryaa reer Man City, idinku balaayo le maad qabtaan ciday yaa gabdhihiina haddii uu sheekha ku lacag beelayo oo raggiina sheekha ku lacag beelayo oo aadan shaqo rabin, maxay tahay Man City u Man City le? Waa adiga si kastoo loo xoojiyo unba marka tartanka Yurub la joogo, sida ragga ay indhaha u taagtaagayaan bayna gabdhuhu indhaha u taagtaagayaan. Barcelona oo baryuhu iska wararsan raggoodu ayaa gabdhahooda iyaguna cimaamad ay leeyihiin. Yaa 4 gool iyo 2 gool celcelis baa lagu garaacay baa lagu leeyahay gabdhaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo runtii Barcelona sidaas bay semifinalka ku gaareen runtii, oo Man City ciyaaru waa laga reebay. Marka xilli iyana Man City isbuuc Talaadada soo aadan ay la ciyaaraysa Borussia Dortmund ciyaaraha Champions League ayaa gabdhahoodana xalay semifinalka lagu reebay runtii. Marka Guardiola iyo macalinka gabdhaha ee kooxda kubadda cagta ee Man City runtii waxaa pressure ku saaran kooxda inay soo geliyaan tartanka Yurub, oo ay kooxdan ku dhiban tahay gabar, wiil iyo gabarba, abowheelow iyo abayheeloyba, labaduba ku dhibay baa lagu leeyahay tartanka inay ku guuleystaan. Marka runtii Man City waad aragtaa, sanad kasta waa ka iyagu lagu soo lacag beelo, ciyaaryahano badan loo keeno, haddii Champions League ay tagaan waa ka indhaha taagtaagaya ya. Marka runtii waan arki doonaa. Dad badan baa waxay leeyihiin Borussia la waaye, annaga semifinalkeenu ma jabno. Wallahi Man City ma taqaanin ya. Wallahi waxaan idin leeyahay Man City aqoon ma u leedihiin baan idin leeyahay aniga. Man City bolay garasho ma u leedihiin. Sanad walba marka isku aad kalse maxaa la yidhahdaa taqaanaa? Man City waa loo cimaamaday, Lyon le lagu aadiyey, Lyon taa soo baxday, Tottenham le lagu aadiyey, Tottenham taa soo baxday, Monaco le lagu aadiyey, Monaco taa soo baxday. Man City marka aqoona barasho idinku laaban ciidaas markay Champions League ay tagaan waa yaxyaxaanba heyaad yaay marka ay maqlaanba dadkii maba ahanba kuwa Premier League khatarta badan ee aan la joojin karin maba ahanba. Marka waa ka gabdhoodii xal waa la soo diray runtii. Marka Man City waxay baraha bulshada lagu leeyahay, war gabar ilaa iyo wiilba cimad ma leedihiine, Premier League in horyaalkiin iska jooga. Marka tartanka Yurub waa idigu adag baa leeyahay runtii. Xitaa waxaan arkayay gabdhaha kooxda Chelsea oo sanadkan iyaguna aad u kacsan runtii, 3 gool iyo eber bayna xalay mar kale ku badiyeen oo ay ku garaaceen kooxda Wolfsburg ee dumarka. Waxaanay kooxda Blue gabdhahooda ay gaareen semifinalka ciyaaraha Champions League, xilli sanadka kan ragga kooxda Chelsea laga yaabay in semifinalka ay gaaraan, maadaama Porto lagu aadiyay oo loo malay inay Chelsea soo bixi karaan ya. Marka sanadkan waxaa leeyahay gabdhihii Chelsea waa ka semifinalka Champions League jooga, halka raggana Chelsea loo saadalin sanadkan in Champions League semifinalkooda aanu jabnayn, oo kooxda Tuchel marka loo eego, inkastoo nimanka Porto ay wacdaro ku dhigeen Juventus, laakiin waxaa la saadalinaya in Blue ay meesha gaari karto. Chelsea baryahan la arkayo oo Chelsea baryahan xaalkeeda la eegayo, malaha waxaa leeyahay malaha kuwa la joojin karaa ma aha. Anu waan ogahay Man City iyagu qudhooda inay aad u khatar badan yihiin, xoog badan yihiin, laakiin ciddaas waa laga inkaaray geedkan. Marka waa kayo gabdhihii kooxda kubadda cagtana ee Chelsea xalay semifinalka iska xaadiriyeen. Waxay ku dhici doonaan semifinalka kooxda kubadda cagta Jarmalka ka dhisan ee Bayern Munchen, kuwaasoo sida raggooda kale looga cabsado gabdhuhuna looga cabsado. Marka waa kayo Blue gabdhahoodana sanadkan ay kacsan yihiin, raggoodina waa kaa semifinalka sanadka Champions League inay gaaraan doonaya. Haddaanu Champions League si toos u aadno toddobaadka dambe, maadaama Champions League la ciyaarayo, Real Madrid ayaa bari dhaweyd waxaa soo wajahay dhaawacyo ciyaaryahan ka soo gaaray ka hor ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayaan. Liverpool iyo Bayern, Liverpool iyo Madrid waxaa la ciyaartooda ay tahay ciyaarta ugu adag isku aadka Champions League la sameeyay, inkastoo Bayern Munchen iyo PSG ciyaar kale muhiim ay tahay, laakiin Talaadada soo aadan kulanka ugu weyn ee Champions League aanu daawan doono habeenka ugu soo horeeya waa nimanka Real Madrid iyo Liverpool baanu daawan doonaa. Maalin marka Liverpool mar baan waxaan idinkaga nixiyay in Liverpool ay ku faraxsan tahay dhaawacyo soo gaaray ciyaartooyga Real Madrid sida Kroos iyo Valverde, laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin labada ciyaaryahanba waxay qarka u saaryihiin kooxda kusoo laabtaan. Xataa Eden Hazard iyo Carvajal ayaa la filaya lagu leeyahay inay garoomada kusoo laabtaan. Marka ninka Jarmalka iyo ninka Uruguayaanka Fadi iyo Kroos oo laba nin oo khadka dhexe Madrid u muhiimsan ayaa la sheegay in ay qayb xataa ka noqon karayaan ciyaarta isbuuca soo aadan horyaalka Madrid ay la ciyaari doonto kooxda Eibar, inay qayb ka noqonayaan baa la arkaya. Weliba waxaa la rajeynayaa in lagu daro liiska Madrid ee lasoo saari doono maalinta Jimcaha ee ciyaari doono horyaalka Spain toddobaadkan. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Jarmalka iyo ninka Uruguayaanka ayaa Arbacadii lagu arkay tababarka kooxda, weliba waxay bilaabeen inay kubadaha ku tababartaan. Marka waxaa leeyahay labadan waxbaa la filaya in ciyaarta Eibar ay ciyaaraan ya.
Iskaba dhaaf inay Champions League ay mataqaanaa shaki galee. Marka haddii ciyaarta eber lagu daro, labadan nin isku kulayn ciyaarta Liverpool inay ciyaaraan baa la filaya. Ciyaartaasna waa ciyaarta Champions League ugu khatarta badan runtii. Liverpool oo doonaysa inay ka aarsata nimanka Real Madrid, kuwa ay ka qaadeen Champions League-goodii 13aad taariikhda, welibana ay Mohamed Salah dhulka la galeen habeenka ka runtii, oo goolhayihiidiina yaxyixiyeen, kaas oo xataa Benzema iyo Bale ay waaleen. Marka runtii waa kaa Hazard iyo ninka la yiraahdo Dani Carvajalna waxa inuu ay bilaabeen baa leeyahay tababar gooni gooniya oo dhanka gymka bay bilaabeen. Eden Hazard runtii isagu qudhiisa waxa uu bilaabay tababarka kubadda uu bilaabay, halka Carvajal lagu arkay dhanka gymka. Marka Madrid waxaa laga yaabaa inay dib usoo hesho ciyaarta ka hor Champions League ay Talaadada soo aadan la ciyaarayaan nimanka Liverpool. Weliba Luka Modric, Thibaut Courtois iyo Sergio Ramos ayaa la filaya inay dib ugu soo laabtaan wadamada xulalkoodu baryahan ay ku maqnaayeen oo ay kooxda dib tababarka ugu soo laabtaan. Marka waa kaayo Real Madrid ka hor ciyaarta Liverpool aad iyo aad bay mataqaana isu helayaan oo waxay rabaan inay jaanta isla helaan bay doonayaan ciyaarta. Wala horta Liverpool inkastoo ay koox khatar badan tahay, laakiin Madrid waxa weeyaan si kasta galab galab ha u ahaato, Real Madrid si kastoo galab galab waayadan ha u ahaato, laakiin Madrid unba Madrid le waa micnaha ya nimankaas tartanka Champions League marka la yiraahdo waa loo jilciyey. Dhan kale haddaan u aadno tababaraha kooxda kubadda cagta xulka Germany Joachim Low xalay mar kale guuldaray kasoo gaartay wadankiisa ciyaaraha koobka sareeb koobka adduunka, waana waqti dheer kadib oo Germany lagu adkaaday ciyaaraha koobka adduunka sareebkiisa tan iyo sanadii 2001-gii. Ayaa xalay waxaa warar soo baxay sheegayeen in Low uu dhanka kooxaha kusoo laaban doono. Low ayaa maalin ku dhawaaqay in tababarnimada xulkan iska wareejin doono kadib ciyaaraha Yuruga. Hadda waxaa la sheegaya Low inuu ku laaban doono dhanka kooxaha oo uu tababar ka noqon doono dhanka kooxuhu. Ninka la yiraahdo Joachim Low ayaan wax kooxa tababar u noqon tan iyo sanadii 2004-tii oo baryahan dhanba xulkan Jarmalku isaga cimaamadanayay, laakiin hadda ugu dambeyntii xulka Jarmalka waa laga bedelay uu leeyahay, dhanka kooxu inuu u laabto ayaa ninkan la filaya. Xilligan islahaa ninkan waa waayeeloobay, maskaxdiisa waxba iskuma dhufan kartaan, islahaa ninkan waa waayeeloobay runtii. Laakiin saas oo ay tahay, Madrid waxay warar ku sheegayaan haddii Zidane ay waayaan inay ninkan soo qaataan bay doonayaan baa leeyahay. Marka ninkan markii la waayeeloobana warka waa kaa wareeraya runtii. Waxa weeyaan marka waayeel sida Low kale xilligaa la gaaro, waxa weeyaan maskaxda iskuma dhufsanayso wax badan ya oo tactics weyn lama degi karayo. Waayeelku markuu daqoobo, "Aniga caagaan rabaa, aniga masaasadaan rabaa," uu yidhahdaa. Wallahi waalidku baaraha loo noqdo. Anagu waa nagu soo dadaalay runtii oo berigaan yareen habeenka aan ooyi jirnay oo yaa baan lagu soo dadaalay. Anigu shuqulgaal ahaan baan ka hadlayaa mooyaane, laakiin waalidku markasta haddii xataa uu duqoobo, hadduu waalidku marbuu waalidku gaarayaa ya inuu micnuhu yara duqoobo, maskaxdiisa ay soo yara hooseyso, soo hoosowdo. Markaasay ku leeyihin, "Anigu caagaan rabaa, caagaan rabaa, masaasadaan rabaa," ay ku leeyihin. Micnaa da'daas caag lagu weydina. Marka adigu inaad xanaaqda lama rabo, adigu waa lagugu soo tacbi tir beelay. Waxaa la rabaa inaad mataqaana yani haye masaasaan markuu yiraahdo 20 masaas u keentaa lagaa doonaya. Marka ninka kan waa yeel buu noqday, xilligii wuxuu rabo wuxuu joogaa. Marka anigana nacfariin biyaan rabaa inuu xilligii dhahaya inuu jooga baa suurtagal weyna. Laakiin saas oo ay tahay weli inuu kooxuhu maamulo buu doonayaa oo uu ku laabto dhankii tan ilaa ku afartii ugu dambeysay. Haddaba kooxaha la xirinay waxaa kamid ah lagu leeyahay Low oo heshiiskiisu dhacayo xulka kan yacni mataqaanaa dhowaan kadib ciyaaraha Yuruga. Waxaa la xiriirinaya inuu tababar u noqdo kooxda Real Madrid. Waxaa sidoo kale la xirinaya inuu tababar u noqdo kooxda Juventus, sidoo kale Tottenham, Borussia Mönchengladbach, RB Leipzig ayaa lala xirinaya lagu leeyahay runtii. Marka Low inuu kusoo laabto tababarnimada kooxuhu buu doonayaa baa leeyahay. Taa waa taa. Tottenhamna waxaa la sheegaya in weli daba ordayaan ciyaartooyga Milan Skriniar oo ah difaac shub ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ninkan Mourinho mar hore buu doonayay, mar kale buuna hadda u laabtay baa leeyahay runtii. Jose Mourinho wuxuu doonayaa in kooxdan uu koob u qaado buu doonayaa, wuxuuna rabaa in kooxda uu aad u dhiso, uu adkeeyo. Sida ay wararku sheegayaan, Tottenham ninkan way ku laabteen, kaasoo xagagii hore ay mar doonteen laakiin ay ka bixi waayeen qiimihiisa 86 milyan. Mar kale ay ku laabteen Malwe Spurs si uu Jose u qaado dhan koob uu kooxdan ugu qaado in kaaran. Wuxuu rabaa in uu iska soo dhiso kooxdan buu doonaya. Chelsea-na weli target waxa uu lagu leeyahay goolhaye Gianluca Donnarumma oo ah goolhayaha AC Milan, kaasoo iska diiday heshiis 2 sano Milan usoo bandhigtay. Weliba wakiilkii xun baa ninkan yani wado runtii, wakiilada ugu dhibta badan ayaa ninkan wakiil u ah, waana Raiola. Marka waxay wararku sheegayaan cayaaryahanku inuu diiday heshiiska labada sano ee loo soo bandhigay, waxaana wararku ay sheegayaan in kooxabada Yurub ay isha ku hayaan oo Chelsea ku jirto. Marka Chelsea ayaa eegaysa xaaladdu markasta Milan halkay marayso, waxaanay doonayaan in ay ninkan la wareegaan oo ay goolhayo ka dhigtaan. Waxaanay rabaan goolhayi saddexaad ee kooxda kusoo daraan inuu noqdo. Hadda Mendy iyo Mabaxay baa kooxda jooga, ya Master Kepa ninka inta soo baxay diiday baa kooxda jooga. Marka wararka Italy AC Milan ka soo baxay waxay sheegayaan in goolhayaha Milan uu diiday heshiis 2 sano loo soo bandhigay, oo ciyaaryahanku waxaa laga yaabaa inuu kooxda AC Milan isaga baxo, inkastoo weli Milan ku kalsoon tahay ninkan kooxda ku celin doonaan. Haddana kooxaha Juventus iyo AC Milan, Manchester United, Real Madrid baa isha ku wada haya. Midda kale, Juventus waxay u baahan tahay goolhaye sida Donnarumma oo kale, ileen goolhayaha kan waa goolhayaha xulka Italy, waa goolhaye mustaqbala meelaha ay shashneynayaan ya.
Ma Szczesny yaa Serie A? Szczesny in Serie A lagu yaa Szczesny Serie A baa lagu jabhadeyn karaa mooyaane, Champions League wax kama qaban karo Szczesny. Serie A in xoogaad ku haystaan in badan, sanado badan baad xoog ku haysteen. Marka Szczesny Serie A lagu joogjoogi karaa mooyaane, Champions League wax kama qaban karo. Marka goolhayaasoo kale Juventus ishay ku haysaa inay hesho goolhayo weyn. Juventus aad bay ugu baahan tahay. Marka Donnarumma isha lagu wada hayaa. Midda kalena, Man City xagaga dambe waxay dhisi doontaa lagu leeyahay koox inaba aan caadi ahayn. Xataa Jack Grealish iyo ninka la yiraahdo Haaland baa lagu soo daraya baa lagu leeyahay. Runtii lacag 200 milyan baa kooxda la gelinaya baa lagu leeyahay. Aguero baa kooxda ka baxayo 10 sano kadib. Haddaba majaladaha Ingiriiska ayaa maalmalba qiimeyn hore ka soo saaraya. Haddaba waa kaa safkii ugu dambeeyay hadda la leeyahay xagaga dambe in Man City ku ciyaari karto Haaland oo tuuran, Sterling, Grealish iyo Foden, Rodri, De Bruyne, Walker, Stones, Dias, Cancelo, Ederson. Waa xagaga dambe shaxda ku ciyaari karta lagu leeyahay kooxda Man City. Oo Man City sanadka dambe waxay doonayaan Aguero booskiisa inay buuxiyaan. Midda kalena, ninka Jarmalka u dhashay ee Toni Kroos ayaa weli dagaal ku haya xulka kubadda cagta ee Qatar. Qatar oo lagu martigelinaya ciyaaraha soo aadan koobka adduunka ayaa lagu haystaa in ay ku kaceen waxyaaba ka baxsan bini'aadanimada, oo markii ay garoomadu dhisanayeen ee ay koobka adduunka lagu ciyaari doono wadankooda, waxaa ku dhintay baa laleeyahay shaqaale ka badan 6500 oo ka badan muhaajiriin oo halka ka shaqeynaya garoomada dhisayay ayaa ku dhintay baa lagu leeyahay. Marka Qatar waa lagu kacsan yahay runtii, oo maalin xataa Jarmalka mudaharaad weyn bay sameeyeen iyaga wadamo kale oo Holland iyo Poland iyo maxaa la yidhahdaa Norway ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay ninka Madrid u ciyaar, wuxuu leeyahay malaha khalad bay ila tahay, uu leeyahay Qatar weli in lagu martigeliyo ciyaaraha koobka adduunka lagu laatay labada, kadib waxay sameeyeen oo muhaajiriin masaakiina oo 6000 iyo ka badan dad iyo kuwii qarinayn ku dhinteen wadankooda intay garoomada la dhisayay, in kuwaas ciyaaraha koobka adduunka ay martigeliyaan buu leeyahay waa arrin aanan loo cimaamadi karin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gabi ahaanba ha laga qaado kuwa kaa leeyahay ya. Marka runtii mucaaradad bay weli la kulmayaan kuwa kaca. Aguerona waxaa la sheegay inuu si shoog ugu laaban doono kooxdiisii hore ee Independiente, inkastoo Independiente aysan ka bixi karin mushaarka ninka kan, laakiin way doondoonayaan baa leeyahay ciyaaryahankoodii hore, balse uma badna baa leeyahay ninka kale u qaadan karaan. Balse Aguero Independiente waa kooxdiisii hore, waxaanay rajeynayaan baa leeyahay in Kun Aguero ay yacni dib ugu soo celiyaan kooxda, kaasoo sidoo kale kooxo badan Yurub ay doondoonayaan. Rooney oo isaguna mar u ciyaari jiray Manchester United ayaa Aguero ku tilmaamay in laga tabi doono kubadda cagta Premier League iyo Man City ay tabi doonaan. Waa ninka Man City u dhaliyay ninka kan goolashii ugu badnaa, oo yani waa ninka taariikh ugu goolasha badan kooxda kan weeyaan. Haddaba Wayne Rooney wuxuu leeyahay runtii intaan Aguero ka ogahay buu leeyahay, runtii waa ciyaaryahan inaba caadi ahayn buu ahaa, weliba waa mid kamid ah weeraryahanada ugu fiican dunida uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Man City ay u xiisi doonto ninka Aguero ah, weliba Premier League ayaa u xiisi doona buu leeyahay bandhigiisa. Waxaana uu ugu hambaliyeeyey in kubad inuu waa ciyaareed fiican ku qaatay waayihiisa halkan Ingiriiska. Ma aqaan uu leeyahay waxa dhici doona mustaqbalka, laakiin waxaan hubaa buu leeyahay Ingiriiska ninkan inuu waqti fiican ku qaatay, hadduu Ingiriisku joogi doono iyo haddii kaleba, laakiin waxaan qabaa buu leeyahay in ninka kan waaye qurux badan uu ku qaatay kooxda Sheekh Mansuur buu leeyahay ee Manchester City. Romelu Lukakuna waxaa hadda tartankiisa hogaaminaysa kooxda Chelsea. Waa gabi ahaan waa kan kooxaha iyo sida ay sanadkan u doondoonayaan ninkan Lukaku, xilli ciyaareedkan xulkiisa yani iyo kooxdiisa gool badan u dhalinaya, weliba Inter u dhaliyay 25 gool, kana caawinaya sanadkan in markii ugu horeysay ay ku guuleystaan tan iyo 2010-kii. Hadda waa ka kooxaha aadka sanadkan la xiriirinaya kooxda ninka Lukaku. Waxaa saadaasha ugu badan ay tahay in Chelsea ay hogaaminayso. PSG baa sidoo kale koox labaad oo loo saadalinaya inay qaadan karto kadib Bayern Munich, Juventus, Real Madrid, Man City iyo United baa gabi ahaan doondoona lagu leeyahay ninka kan ee Romelu Lukaku, runtii oo bandhigiisa uu soo jiitay kooxo badan oo Yurub ah. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabtay, nabadgelyo.